Saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan, waa anigoo Caalin channelka daawansan, waa Caalin Abiyan. Isla markaa waxaan rabaa caawa idin duubo muuqaal aan in badan ka fikiray. Muuqaalkaasi wuxuu noqonayaa muuqaal aan ka soo duubayo shanta kafeteriya ee magaalada Hargeysa ugu quruxda badan leh. Waxaan ka bilaabi doonaa haddana wadadii ugu quruxda badnayd magaalada, maadaama aan joogo. Waxaan ka bilaabi doonaa kafeteriyada dhinaca naga qabata oo inta badan fadhiisto, isla markaana tan waan hubaa inaad ka heli doontaan. Waxaan rabaa inaad ka bilaabataan kafeteriyadan, la soo tijaabisaan. Anu horaan uga helay, laakiin waxaan rabaa inaan muuqaalkan halkan ka bilowdo, isla markaana muuqaalada kalena waxaan rabaa shanta kafeteriye ee ugu shidan Hargeysa aan idin duuba hadduu la dhahdo. Ina marya, saaxiibayaal.
Ku soo dhowaada Bun iyo Buug.
Yaa salaam, yaa salaam, saaxiib yaal, aad baan idin salaamayaa. Anuu waxa weeye koobkaa dheer markaan cabo ayuu gaadhaa. Waxaa kale oo aad uga helaa sida maxay koobkaa rasiinka looga dhigay. Meheradaha waxay ka mid tahay meheradani meheradaha aniga bunka magaalooyinka oo dhan inacsiye ka mid tahay. Baryaha u dambeysay, saaxiibayaal, markaan cabayo bunkan oo kale, bismillah. Ya salaam. Kolley waxa weeye, saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin. Waxaan maxay cabi doonaa koobkayga bunka ah, isla markaana wixii halkaan ka arko ayaan insha Allahu tacala idinla wadaagi doonaa. Idinkuna waxaan idin soo sheego un qaadan maysaan, way la soo tijaabin doontaan. La socod wanaagsan, aad baa mahadsan, saaxiibayaal. Waxa weeye inta badan haddaad timaado meheradan, waxa weeyaan Bun iyo Buug labadaba haddaad eegtaan, waa kan buuggii ama kamaan buug. Inta badan kan waxaan caawan sileeda akhriyid, laakiin buugo kaloo fara badan oo aan akhriya yaalla. Qisaska iyo sheekooyinka waan aan jeclaan jiray, laakiin caawa buuggan ma garanay waxaan ku jeclaaday caawa.
Ku soo dhowaada Bun iyo Buug.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiib yaal, salaam meel kasta joogtaan. Anigo Caalin shanka daawan caalin abeesa. Markaa waxaan soo gaadhnay dhismahan oo ay ku taalo meherada soconay shanta cafeteria ee magaalada Hargeysa ugu shidan baan idin duubaynaa, muuqaal idinka duubaynaa. Cafeteriada halkan ku taala waxaa la dhahdaa Biden. Waxaad nala wadaagtaa magaceedu ma Baydaan ba mise waa Biden? Maxaa magaca Biden looga jeedaa? Waxaan ku arkay magac Biden hore, waxaan ku arkay Xamar, isla markaana Hargeysa imika qaybtana ku taala. Waxaan duubaynaa cafeteriyooyinka shanta ah ee aad tegi lahayd marka dalka timaado ama Hargeysa aad timaado, shanta cafeteria ugu fiican Hargeysa. La socod wanaagsan, saaxiib. Halka baan nimi, gudaha dhaadhacaynaa, waa gelaynaa, halkaas ka soo qaxwaynaa. Ina marya, saaxiib. Altraweer baan ka dhigay, soo ma? Dad badan ku yimaadaan hadaade, dad badan ku yimaadaan hadaa. Aad ba saaxiib yaal mahadsantihiin. Waxaa hadda unaan soo gaadhnay meherada iga dambeysa oo ah meherada labaad ee aan ka duubina muuqaalkan, isla markaana waxaa la dhahaa Biden baa la dhahdaa. Waxaan codka hoos u dhiganaya jawiga deganaanshihiisa. Waxaad moodaa in dadku dhan wada aamusan yihiin. Marka gudaha la garamayna seed noqon doonto. Waxay la socda Egas Hargeysa. Egas baa maxay insha Allahu tacaala kamarda inoo haya, isla markaana waa arki doontaa annagoo socona.
الهدوء الذي يسبق العاصفة.
Alcaasifa oo maxay huduuga ka horeeya.
Ustaad, su'aal waxaan qabaa. Horta ma kafee baa tahay mise tea?
Anigu nin waxaan ahay kafee baan ahay.
Wallahi.
Naas kafeeyaad baan ahay.
Anna shaah baan ahay.
Soo ma?
Ha.
Maxay waxa weeyaan, laakiin caawan bedelayna, ma isweydaarsanaa?
Labadeen.
Ha.
Waxba kama qabo haddaynu Haddaynu kafeega kugula soo birana, it's gonna be good.
Soo ma? Soo ma?
Ha.
Biden waa qaybtii labaad.
Bal maxay jawiga Jawiga markaad eegto, maxay meesha ka waran?
Waxa weeye jawiga meeshana waa saxdii wallahi. Biden ee Muqdisho baa ku ogaa.
Xaggan waxaa la furay dhawaan baa la furay.
Okay, dushana xaggee kaga taala weliba?
Waxaan jeclaan Dusha waxaa ku taallaa dhismahan la mudo masaajidka.
Haddaad ii tilmaamtid.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Sheekh Wadaad miyaan? Maxaa Wadaad Yare.
Wadaad Yare. Marka dhismaha magaciisa maanaan sii eegin, laakiin waxa weeyaan halka meheradu ay ku taallaa. Isla markaana waxaan eegi doonaa haddoo la dhahdo maxay gudaha geli doonaa. Ina mariha gudaha geli.
Hay ustaadi.
Saaxiib, aad waa mahadsantihiin. Waxaan joognaa maxay halka ugu sarreysa Hargeysa, isla markaana waxaan joognaa kolley muuqaalka sare waxaan idin duubi doonaa, mar labaad baan idin duubi doonaa haddoo la dhahdo muuqaal sare daroona, laakiin caawa waxaan duubaynaa muuqaalka hore. Waxaan joognaa Biden, isla markaana waxaan jecelahay in aad nala aragtaan haddoo la dhahdo. Kolley dhankiinaas waa soo tijaabin doontaan, nala arki doontaan. Waxay la socdaa
X X.
X baa la socda. Waxaan tegaynaa haddoo la dhahdo maxay tahay halkan kasoo qaadanaa adeegeena. Ina mariya saaxiibayaal, aad baa mahadsantihiin, la socda wanaagsan. Haye bina.
Hale ustaadi, waxaan ku weydiiyey, wow, oo waa same branchkii Biden unba halkan, kii Muqdisho unba halkan sinaya?
Ha, wax farqiga badan ma dhexeeyo weeyaan.
That's nice.
Inkasta oo kaa maxay markii ugu dambeysay tijaabiyo ahayd October 24.
Maanta kama
Waan wax badan ka xasuusanay, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ku xigsiin doono haddoo la ina mariya.
Ya salaam, let's go.
Toos bay saaxiib u soconna haddoo la dhahdo, waxaan tegaynaa receptionka. Haye bina.
Marka Calinow, seen u bixinaynaa marka koowaad? See loo bixiyaa?
Maxay waxaan marka hore ka bilaabaynaa maxay receptionka, lacagtiisa ka bilaabanaa, soo ma? Isla markaana waxaan tegi doonaa halka laga soo qaadanaya adeegeena, toos u bilaabana. Ina mari. Saas oo kale marka la yimaado safkan baa la galaa adeega si aad marka koowaad baa u dalbatid. Waxaan samayn doonaa haddoo la lacagtan waan ku bixin doonaa receptionka. Halka marka reception ku bixino, sida loo kala horeeyo, alxaqu liman sabaq, alawal falawal, waxyaaba fara badan baan isticmaali doonaa, qaacidooyin fara badan. Marka halka hadda waxaan dalban doonaa adeegeena. Maxaan u baahannahay? Cappuccino, cabisha, wixii kale. Maxaad is leedahay? Bal ka warran.
Wallahi waxaan malaynaya inay systemka Europeanka yihiin, so markay lacagta bixino, then it's gonna
U dhiib baa
insha Allah. Then after that, markay nimanka lacagta bixino, way fadhiisanaynaa maadaama dadka hore inaga horreeyeen. Marka orderkeenu diyaarka yahaynu.
Waana loo yeedhaya.
Si waa lagu soo xaadirinaya.
Si waxaan yara xasuustaa kolba horaa loo soconaya ma si waxaan yara xasuusanaya dugsigii hoose, secondarygii, xilligii waxbarashada, xilligii jaamacada, waxyaabihii oo dhan bay dhinac ka yara shabahdaa. In la isxaadiriyo waxyaabaan ku jecelahay kamid tahay in la isxaadiriyo hebel hebel.
Maalinta koowaad waxaa galay. So let's go.
Marka halkan bay maxay dalabkana ka qaadanaa, la socod wanaagsan. Laakiin waxaan ugu faraxsannahay maxay sida loo soo kala horreeyey maadaama goor dambe nimi, soo ma?
Ha ha.
Maxaad leedahay?
Waxa weeye hadal yar iyo hawl badan iyo kofee badan. Yaa kiina room baa reer ka horeeya. Marka testigii, I think waa cafeteria mise?
Waxa weeyaan tii labaad bay
Tii labaad soo ma?
Maybe inaan tan soo horreysin doono, tan soo horreysin doono, just waa isku mid, laakiin waxa weeyaan cafeteriadii labaad ayaan maraynaa. Saas oo kalena systemka loogu shaqeynaya waad arkaysaa, qofkii sidaad ku diray, qofkii Iidaha ku diray, qofkii Halkii aad iskaan garaynaysid cash wax sistema ma arkay, laakiin dadka Dad cash.
Iidaha. Just beed kutun baad saaraysaa. Okay, that's nice. Enough.
كيف يا حسين؟ والله لا شيخ تمام؟ الحمد لله والله.
Magaca؟
Caalin.
علي.
Caalin.
C A.
علي.
Caalin ha.
C A.
Double double A qor.
Double L.
C double A.
C double A.
Ha, L I N.
L I.
N.
علي.
Caalin.
Adeer, maxaa safar doonaysaa? Anigu walaa Sam, S W A M.
سام.
Habiibi.
شيء ثاني؟
Ha, cappuccino walaa.
بس.
Laba
Wax kale ma rabtaa?
Ha, waa laba cappuccino. Ha, biyo, laba biyo. Si fiican ma la arkaya?
May. Inta kale way muuqanayaan, so I have to carry.
Waxa weeyaan, okay. Xaga cash soo qabo lacagta.
إذا كنتم تريدون القيمة فإن القيمة ليست كثيرة بالأول. 7 سيب.
7.14.
7.14. يا العصير، يا العصير. ايش سمينا هذا؟ هي
Wixii macluumaad la dartaa. Waa intee laga saaxiib ku shaqaysay?
باريستا.
Xirfadana 4 sano.
4 sano. Markaa khabiir baad bakalaariya soo siisaysaa.
Insha Allah, wili waa wili khabiir ma noqon.
Waxaan ka helaa adigu soo sameynaysid actionkeeda ama
بالله عليك شوف الفنون، اللوف.
Tulip waaye.
يا سلام.
حبني او كيف غيري.
حتى سام واي.
اه، انا الحين دوري سوما. يا سلام. Wow.
Mixan maxaa mogtahay? Waa looxada, waa meesha wax ku sawiraya. Khasab ina kan saan sameeyo.
Oo barta lagu sawirayo.
Ah.
Wow, inta laga sawiraya يا نهار ابيض ابيض ابيض.
Red velvet cake baan doonay danu. Carrot cake yar cake. Waa kuwa gisac. Waa kuwa gisac.
Wow، هذا زهرة.
Saaxiib, qofka lagu sawiri karaya.
Ha.
Wejiga ma lagu sawiri karaya?
Waa rajeen mustaqbalkana waa baranaya insha Allah.
Next time.
Aye, caafimaadku caba.
شكرا، aad baad mahadsantahay.
شكرا شكرا سلام.
يعطيك العافية يا اخوي، تسلم، ما قصرت، يعطيك العافية، سكنك الصافية في بيت الناصية.
Carrot cake iyo baalki red velvet.
حبيبي، ايوه.
سلام.
جاهز، okay. هو كصدر يا حاجي، شكرا، ما قصرت.
Saaxiib, waxaan soo qaadanay, maxaan soo qaadanay?
Finally imtixaankii waan ku guuleysanay. Kaalinta koowaad baan u galay.
Mabruuk.
Saam waa soo qaatay. Halkana waxa weeye cookieskii iyo alaabtii yareed, macmacaankii.
Xagana Caalin.
Halkana waa Caalin. Iminkana waxaa la eegaya test, ahami shay. Testigeena eegayna meel fiican.
Waan ogey, waan ogey sasaan markaan soo galaba waxay naghadisa qaat nagha maxaa Soomaali lagu dhahaa? Inamari waan socon haddoo la dhahay.
Meel yaro fiican.
Maxaa naghadisa? Nagha maxaa la dhahaa?
Annaka.
Ah, af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Flavor.
Flavor waa Ingiriisi.
Ha.
Af Carabi waa naka.
Ha.
Xagee fadhiisnaa? Area fiican waa ready tan Ah.
I think here is better. Jamiil.
Waxyaabahan aadka uga helo waxaa ka mid ah horta markaan cafeteria soo galo in Bunku inuu soo gaadho maxay aan qanciyo.
Jawar nafareen.
Haddii bunka jawiga urtiisa si cajiibsa ama maxay tahay caraftiisa cajiibso, saasaa shaahi bunkaas uga cajibiyey. Bal maxaad is leedahay adigu?
Jawi nafareen. Meeshayna fadhiisanaynaa waa balakoonkii qaybtii sare.
Ah, saacid mari. Nabadda laba jawiga qur aad xaggiisa ku qurux badan waxaan duuban lahayn maxay Kama fadhiisan soo ma?
Can sit. Yes.
Yes.
Arax arax arax.
Allah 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 Allah. Waa halkii odagay.
Wallahi maxaa magaalada xasuus Wallahi magaalada
Waxaa xasuus muuqda. Waxa weeyaan halkan laambad buu ku fiican soo hartaniyo mise jawiga midowga yar ba dadka door bidaya.
waa Dim lightkaasaan ku jeclaa.
So wallahi.
Ha, because lightka dadku way kasoo wada daaleen.
War.
Xaajiyad, family, ciddii wadataa halkan taad isku aragta.
Cabdixamiid, waxaan fadhiisan doonaa halkan kule fadhiisan doonaa. Waxa weeyaan marka laga soo bixitaanka.
Halkan waa balakoonkii.
Nooco kale soo gala soo ma?
Ha.
Waa saaxiib lena fadhiisa.
Haddaanad AC aanad u baahnayn.
Ah, saxa.
Couples tihiin, family haddaad tihiin, you can just join here. Halkan baan markaa insha Allah bal testigeena ku eegi doonaa.
Wow, maasha Allah. Hadda saaxiib aad u mahadsantihiin. Waxay la fadhiya Cabdixamiid Stiil. Waxa weeyaan imankuun bay shaqadii bilaabatay ugu badnayd. Cabdixamiidow, maxay xageed ka bilaabaysaa?
Intee waxaan ka imanay ilaa masallihii. Marka waxaad igu tiri kafeyga ugu fiican baan kusoo siinaya. Marka waan tijaabinaynaa. Waxaan joognaa Biden. I think Biden marka hore dadku Muqdisho may ka ogaan, laakiin hadda Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, Skoyska saasaa soo dhaafaysa.
Xaga ma laga fur. Dabbay maray yar soo dhaaf.
Almuhim.
5 mayl bay soo soconay, ka warran?
For that cup.
Shanta mayl baa la odhan jiray Hargeysa, soo moogid? Halkan ilaa halkaa waxa la isku dhahaa shanta mayl baa la isku odhan jiray.
Shanta mayl baan soo soconay.
Eges Hargeysa ma garan karaa?
Garanaysa. Ee maaja hal bahashan de horta ini waxaan kusoo dhameynay Muqdisho.
Soo ma?
Ha.
Marka hal maalin baan Biden ka cabay. Hal maalin keliya. Maalinkaasna maxay tahay si nasiib baan soo galay, anoo iska socdaan galay, man garanayn. Maalinkii tan weliba ku taalla maxay tahay Alxayaad dhabarkeeda. Taasay ahayd. Marka dambe waan tijaabin doonaa haddoo la dhahaa.
Gacanka ka siinayna.
Ha.
Testiga dadkii kafeegaad Bismillah.
Bal anu inta badan dabolkayga waan ka qaataa, maxay tahay markaan kafeega cabay si caadiyan dabolka uga qaataa. Si caadiya aan dabolka uga qaataa.
بارك الله لكم وبارك عليكم.
Kaas waa kii kale kaas.
Way waxaa ii xasuusaa tii bismillah, ha, bismillah.
Kama soo qaado, waa aroos. Bismillah bay ahayd.
Ayuu ducay ku saakin khalaa for some reason.
Wow, wallahi waa top.
Wow.
Waxaan ka baqayaa dhiigba waayba oon mar hal mar ku dhameeyo.
Kaa badan. Horta koobku waa small ba mise waa medium?
Waxa weeyaan koob weyn horta, koob kale ku weyniyo.
Ha, medium kaa badan yani. Dad bisa ka u qabatay
Waxa weeyaan. Ha, haddaad biska u qabato. Xagga waxaa ku qoran Caalin.
Ah,
Halkaas maskortiba.
Smile face.
Markaa Markaa waan dhoola cadaynaa dee.
Emoji.
Laazim wata la dhoola caday.
Ma rabo Africa iyo meel daran.
Mid baa wuxuu odhan Biden marka wuxuu odhan jiray, nin baa wuxuu odhan jiray ibtasim fanta fi Dar es Salaam.
Biden baa la tegayaa, Biden.
Halkii boodhkii berigii magaraysa Dar es Salaam Daakhilii la odhan jiray, ibtasim fanta fi Dar es Salaam odhan jiray.
Soma.
Dhoola cadde markaa dhoola cadde marka soo geshid. Aad ba saaxiibayaal mahadsantihiin.
Kana waan tijaabinayna.
Qaybta ma inoo hadhay.
Way, waxay iga odhanaysaa price-kana. How is the price?
Price waa kii qaybtan ha.
3 3 point waxaan malaynayaa 2 mise 3.3.
Horta bal price ha dambeeye.
Labadood marka la isu geeyo waa
Horta bal dhami, horta bal dhadhanka.
Wow.
Waan ku sugayaa anu inta maxay maxaa la dhahaa?
Raisin. Imika raisin soo ma? Imika orodkii bilaabay raisin tii orodka.
Orod ma ku tagna xaafadii?
طبعا subax haddaan intaa ku dhufato.
Adoo logeyn kara ilaa xaafadii orod ma ku tagi karaya. Bismillah.
Laakiin favorite waxaa fish maxay ahayd something iyo matcha waxay ka sambili ka samayn jirnay.
Wow.
Testigu waxa weeye okay, 9 or 10, 1 to 9, 1 to 10.
Horta inta badan ma ihi reer sweets, ma ihi reer xalwiyaad, ma ihi, laakiin waxaan reer cappuccino shaah baan ahay.
Way, adna taas.
Ha.
Waqac.
Shaaha.
Adna tan baan.
Shaaha waxa weeyaan, isaga waxa weeyaan cappuccino shaahi aan odhan, waxa weeyaan cappuccino ilaa xad in ma garan, ma barbari tii hore baydan, tii hore ma barbari karo, laakiin waxaan sheegaya xagga maxay intaan Hargeysa joogay cappuccinoyaasha ugu fiican buu ka mid ahaa. Ha, laakiin anugu kan aad buu macaan yahay. Waxa weeyaan waan soo noqnoqonaya dolara. Aad baa mahadsantihiin. Kolle meheeradan waxa weeyaan waxaan inoo hadhay inaan muuqaal yaroo sare ka duubno, maadaama aan dorontii aanan soo qaadanin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala mar labaad intaan nimaadno dhismaha iyo meheradda iyo waxa baan isku wada duubno hal muuqaal insha Allahu tacaala. Waxay noogu xigi doonaa meherad kale ama cafeteria kale, maadaama maanta cafeteriooyinka aan duubaynay. Doorka dambe waxaan tijaabin doonaa restauranada ama maqaaxiya ama hodheelada. Waxaan ku xigsin doonaa waxaa soo sheegataan ee dambe ee ku xiga. Aad baa umahadsantihiin. Maxaad leedahay ugu dambeyn?
Waxa weeye welcome to Biden.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasalaam ya saaxiib yaal, aniga Caalin Sheekh Daawansan waa Caalin Abiyan. Waxaan joogaa Jigjiga. Waxaan duubaya barnaamijkeennii kafeteriyooyinka. Isla markaa waxaan tagay kafeteriya la ii tilmaamay oo dadka markaan weydiiyey kafeteriyooyinka ugu quruxda badan ama ugu shidan magaalada Hargeysa maxaa ka mid ah, la ii sheegay kafeteriyada lagu yidhi tag. Waxay ahayd kafeteriya xagga sare ku taalla. Qoladii maamulka u ahayd oo maqan awgeed ayaa shaqaalina waxay ku dhiiran waayeen inaan muuqaalkaa duubo. Waxaan u soconnaa kafeteriya labaad oo inagu dhow insha Allahu tacaala. Ina mariya. Sidaad arkaysaan, waxaan door bidaynaa inaan tagno kafeteriyada labaad aan ku bedelayna tii hore aan qorsheynay, ta saddexaad aan ku bedelayna tii hore. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan gaari doono dabbay maray halkaasaan deedna kafeteriya fiican ka qabsan doono insha Allahu tacaala. Waa soo lugayna ilaa iyo xaggii Total, haddii aad garanayso isgoyska Total, haddaad reer Jigjiga-yar tahay ama reer Xaraawr, labadaba halka iskaga yimaadaan labada wado. Markaa saaxiib yaal, waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala kafeteriyada kale, maadaama aan hoteeladu ku jirin, hoteelo waaweyn baa ku yaala, laakiin waxaan tegi doonaa kafeteriyada labaad. Halkee bay noqon doontaa? Waxaan tegi doonaa Excellence bay qabanayna mariya saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaan hadda aan soo gaarnay kafeteriyadeennii saddexaad. Waxaan duubi doonaa muuqaal kafeteriyada, isla markaana waxaan joognaa isgoyskii Jigjiga Yar. Waxaan leenahay inamariya saaxiibayaal, kafeteriyada waa Excellence, inamariya haybina. Aad baan salaamay saaxiibayaal. Waxaa hadda waan soo gaarnay kafeteriyada laftigeedii, isla markaana waxaan duuban doonaa muuqaalkeenii. Halkan baynu fadhiisana insha Allahu tacaala. Inamariya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in siiyo feedbacka, isla markaana waxaan samayn doonaa hadda un baan dalban doonaa waxaan cabaynay. Waxaa kale sugaynaa, waxaan sugaynaa waa in bunkiina loo soo dhigo. Inamariya saaxiibayaal.
Okay, maxaad siiyey walaalo?
Saaxiib, laba cappuccino.
Two cappuccino.
Ah.
Okay.
System ba saaxiib laga jaray miyaa?
System baa laga jaraa.
Hey.
Medium and then large?
Medium saaxiib.
Medium size. So ma take away baan xaggan ka cabaysa?
Waan fadhiisana saaxiib, waan fadhina.
Oh, okay. Okay, waan jaray halkan oo plus ka odhanaa imika saasaan laba cappuccino ku haysanaa. Marka order baynu odhanaa.
Ah, saaxiib.
Saasuu imika systemka kijada kaga haya, baarkii ku haya.
Saas inoogu sameynaya soo ma?
Ah.
Aad baad mahadsantahay.
Okay.
Dadka maxaad leedahay?
Waxaan ku leeyahay ku soo dhawaada Excellence Cafe.
السلام عليكم، أنا نور من السودان، رحب بكم في إكسلان، يا مرحب بكم إن شاء الله.
Hello, ሰላም አለይኩም፣ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ ወይ? ካሊድ ነኝ ከኢትዮጵያ። እንኳን በደህና ወደ ኤክሰለንስ መጣችሁ።
Yes, how are you guys? My name is Isaac. I'm from Kenya. Habari zenyu? I hope mko sawa huko.
English and Swahili.
Yes.
Both.
Wow. ده كوبري عطبرة، كوبري عطبرة ولا ايه؟
ايوه.
هذا waxa weeyaan فراولة weeyaan, laba ubax oo kala duwan bay ka soo waray laba nin, laba nin. شوف في الفرق بيناتهم، الصورة هذه والصورة هذه.
الفرق.
الفرق هذا.
First of all is the Yes.
Rosetta, this is tulip.
This is Rosetta.
Rosetta.
This is tulip.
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 بالعربي قول لي.
Okay، طيب، الاولى دي هي روزيتا.
ايوه.
Design، international design.
Okay.
وهذا tulip.
Tulip، ايوه صح. Okay, thank you.
We have many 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 design here.
Okay، هل انا اقول لك مرحبا بك في هرقيسة.
مرحبا بكم انتم كمان والله، وانا سعيد جداً في مدينة هرجيسه.
بلدك الثاني. كيف هرقيسة؟
والله انا ما حاسس بنفسي في غربه.
ما بتحس بغربه؟
غربة، يعني مندمج مع المجتمع.
ما شاء الله. انت ساكن وين؟
ساكن في
ساكن ام درمان ولا هسي؟ ام درمان ولا خرطوم؟
هنا ساكن في بدعس.
لا، بدعس.
ام درمان.
Okay.
هناك ساكن في ام درمان.
Okay, thank you. انا ساكن حاج يوسف.
وين؟
حاج يوسف، ايوه. شكرا، يديك العافيه.
Caalina, waxaan joognaa mid ka mid ah kayfiyada ugu baarka sare ka ah magaalada Hargeysa. Shaahina way noo soo socdaa iminka, waynu dalbanay. Waynu tijaabin doonaa, bal tijaabada koowaad ayaynu eegi doonaa. Marka we waiting for here.
صح. Axmed, soo dhawo caadi. Aad baad mahadsan tahay. Insha Allah tacaala saaxiib, waxaan eegi doonaa haddii la dhahdo nin kaloo asxaabta kamid ah soo galay, mikrofoonkan u dhiibi doonaa. Axmed waan weydiin doonaa. Axmed, ka warran, noo warran, xagee joognaa?
Maanta caawa waxaan joognaa Excellence
Yaa ku ballamiyey?
Anaa iska mushaaxay magaalada. Run ahaantii xoog bay u qurux badan yihiinoo waxaan rabay dee barnaamijkooda quruxda badan ee ay dadka ay maxaan odhan jiray u qabanayaan ayuunbaan la rabay inaan la soo eego oon la tijaabiyo. Horena waan ugu xidhnaan jiray.
Okay, aad baa mahadsan tahay. Aad baad mahadsan saaxiib, aad baad mahadsan tahay.
Waaw, Alcali, bal ka waran?
Wow.
Haye.
Maasha Allah.
Aniga kayga way diyaarsan yahay.
Magac ciyaar ciyaar maaha moogta.
Haye, excellent.
Magac ciyaar ciyaar maaha. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala marka aan muuqaalada wada duubno ayaan dhammaantood tartiib siin doonaa ama siday u kala sarreeyaan rankinka, laakiin waxaan imarkaan arkaynaa in meesha jawigeedu aad u qurux badan yahay, serviceka sida lagu adeegaya aad u qurux badan tahay, isla markaa bunkiisiina soo gelitaanka aan soo galay bunka albaabka soo galay ee aniga bunku i cajabiyey.
Udgoonkii markaasaad yaabtay.
Maaragtay udgoonkii, ha, udgoonkii markaas iminkana waxa weeyaan bunkiisiyo si fiican loo sameeyey. Marka kolley laba nin baa kala sameeyey labadan cappuccino. Adiga laftaada si baad wada eegi doontaa.
Waan eegi doonaa.
Aniga nin Suudani ay sameeyey reer Mudurmaana. Marka aad baa mahadsantahay fadle saaxiib. Ninkana reer Kenya kulle waxa marximaan baa soo abaan Maan weydiin doonaa.
Aad iyo aad.
Marka insha Allahu tacaala waan dhamayn doonaa, markaan dhamayno feedback xagga dambe ka sii doonaa. Aad baa mahadsantahay. Saalax baan intaan sugaya, Saalax isku bilaabo feedback-aaga bal ka warran ama si imanka ka warran.
Anoo sawir inaan ka qaato.
Ridwaana, bal iga warran meesha maxay tahay, jawiga aad buu cajibay aniga.
Okay, horta waan kugu soo dhaweynaa marka ugu horeysa. Waan u faraxsanahay inaad ka heshay.
Aad ku cajibtay weliba.
Excellence ku soo dhaweysay ee quruxda badan leh. Qayb dambe oo beerana waan leenahay.
Wow, waa meel aad qurux badan weeyaan.
Faamiliyada ugu talagalay.
Qaybtii carruurta.
Faamiliyada ugu talagalay mutulo waaweyn bay leedahay. Qayb kaloo graduate-kii loogu talagalay baa jirta oo ardayda qalin jabinaysa iyo waxyaabahaas oo iyadana xagga dambe ku taala. Marka waan kugu soo dhaweynaa.
Aad baad mahadsan, waan dhowahay. Waxa weeyaan jawiga gudaha horumad moodayay. Xaggan kalaba kasii cajiibsan ba.
Soo maaha?
Ha, ilaa xad.
Sax, waata halkan.
Ilaa xad aad u qurux badan.
Inkastoo dad badan
Inaga badan, inaga badan, intaas inaga badan. Aad baad mahadsan tahay. Inaan asxaab ahayn baa halkaa taagan, markaasna sii barin doonaa.
Insha Allah.
Saaxiib yaal, muuqaalka inaga soo joojinaya, qaybaha kalena waxaan duubi doonaa marar kala badan. Aad baad mahadsantihiin.
Aad baad una mahadsan.
Aadna aad baad mahadsantahay. Aad
Oo xagga ka sabood galay.
Aad baan salaamay saaxiibayaal. Kolley waxyaabaha qiimeynaya waxaa ka mid ahaa jawiga Waxaa ka mid ahaa qiimaha, waxaa ka mid ahaa serviceka, waxaa ka mid ahaa bunka iyo welibana. Aad ba mahadsantihiin saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkeenii aan idinka duubayay magaalada Hargeysa, Five Best Cafeteria, waxaad isku soo guda shubtay annagu maadaama aan ka gaadhsiin weynay cafeteria fara badan inaan tagno, saddex cafeteria. Saddexda cafeteria waxaan ku qiimeynaynay afar shay ama saddex shay baan ku qiimeynaynay: jawiga meesha iyo welibana serviceka, sida lagugu adeegayo, iyo sidaas oo kale quality-ga bunka ama shaaha aan ka cabayno. Afartaa, saddexdaa cafeteria aan sameeyey, waxa aan ka sameeyey saddex cafeteria, waxa weeyaan Biden, saas oo kale waxa weeyaan Bunya Book iyo welibana Excellence. Saddexdaa cafeteria mid waliba waxba ku fiicnaayeen. Waa saddexda anigu aan siiyey, waa saddex cafeteria ugu fiican. Cafeteriooyin kale ayaan tagnay, ayaga laftigooda waxay noqon weyday suurtagal, sida Time Out oo kale, waxay yidhaahdeen waxaa maqan maamulkii. Marka taasi waxa weeyaan waxaynan wax ka tijaabin, waxba ku dari mayno hadduu la dhahdo. Saddexda cafeteria ee hore aan idiin sheegay, haddii aan ku bilaabo Biden, waxay ahayd xagga jawigeedu wuxuu ahaa meheradaha ugu jawiga fiican, 10kiiba 10 baan siiyey. Saas oo kale serviceka sida lagu adeegayo waxay ahayd meheradaha adeegooda ugu wanaagsan yahay, islamarkaa ayadna 10kiiba 10 baan siiyey. Saas oo kale waxaa kaloo inoo hadhay bunkeeda, welibana waxaa naloo soo raaciyey service dheeraada, aad baana ugu mahadsanaayeen. Waxa weeyaan ayadana quality-ga ama tayada bunkeeduna aniga ilaa xad 10kiiba 10 ayaan siiyey. Sababta wax kale maaha, waxa weeyaan dowqayga ama maxay dookhayga. Saas oo kale wuxuu ahaa bun aan aada uga helay. Qiimeyntaan qiimeynaya waxay ku xidhnaan doontaa saddexdaa shay, afartaa shay, isla markaana waxaan eegi doonaa hadduu la idhaahdo waxyaabaha anigu aan u arkayo inay yihiin waxyaabo maxay aragtideeda ah. Marka aad ba taas umahadsantihi. Taas waa meherada koobaad. Saaxiib, aad ba mahadsantihiin. Isla markaana kafeteriyada labaad waxay ahayd kafeteriyada la dhahdo Bunny Book. Kafeteriyadaas ayadana waxyaabaha ku fiicnayd waxa weeyaan cafeteria kow, xagga maxay jawigeedu waa normal, waxaan siin lahaa 8 ama waxaan siin lahaa maxay 8 baan siin lahaa. Saas oo kale waxaa ku taallaa meel istaraatiijiyo, wadadii airportka horteeda, wax fududna inaad maxay markasta xil kasta iman kartid. Waxaa kaloo ay leedahay waxa la dhaahdo maktabad ama library aad ka akhrisan karto buuggii aad doonto ama aad buug soo qaadan kartid, isla markaana waa halkay magaca ka qaadatay. Kaasna waxaan siiyey 10kiiba 10 baan siiyey, jawigu soo raacaya. Bunkeeda waxaan siiyey isagana 10kiiba 10. Saddexdaas shay bay ahaayeen. Bunkeedu waxay meelaha ugu bunka fiican Hargeysa ayay ka mid tahay. Aad baa umahadsantihiin. Kafeteriyada saddexaad aan ka sameeyey barnaamijkii kafeteriyooyinka magaalada Hargeysa, waxaan uga faa'iidaysanay maadaama kafeteriya dhex joogo, kafeteriyooyinkii waxaan rabaa hore uga faa'iidaystay, jawigeeduna aad u qurux badan yahay. Waxa weeyaan kafeteriyada la Excellence. Waxa weeyaan kafeteriya isla markii aan saa soo galnay aad arkaysiisa naloo soo dhaweeyey. Kafeteriyooyinka maxay ugu wanaagsan bay ka mid tahay, isla markaana haddii ay liiska hore soo gasho saddexda ugu fiican ama shanta ugu fiican, waxa weeyaan kafeteriya fiican. Aad baad mahadsantihiin. Saas oo kalena waxa ay ku fiicnayd waxay lahayd jawi fiican oo weliba barxad dambe la fadhiista bay leedahay. Saasoo kale jawigeeda gudaha horena waa sidan oo kale aad u fiican yahay. Waxaan siiyey jawigeeda ayadana 9 baan siiyey. Saas oo kale maxay dahay serviceka lagu shaqeynayna waxaan siiyey 10 of 10 baan siiyey. Bunka isaga laftiisa uu fiicnaa, waxaan siiyey 8 baan siiyey. Suga geeya saddexda cafeteria, markaad sugeysaa totalkooda idinka laydinka rabaa, xagga hoose igula wadaaga: keebaa number 1 siiseen, keebaa number 2 siiseen, keebaa number 3 siiseen? Saddexda cafeteria waa saddexda cafeteria ee tijaabiyey Hargeysa ee ugu wanaagsan. Aad baa mahadsantiin saaxiibayaal. Haddaad jeclaan lahaydeen inaan ka sameyno muuqaal ka sameyno magaalooyinka kalena ama Hargeysa laftigeeda saddexda cafeteria kusoo xiga, aad baa mahadsantiin, la wadaaga hadduu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.